Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Ardayay, waxaan ku guda jirnay sarbeebta iyo qeexideedii oon ka soo sheegnay sarbeebtu waa qeyb ka mid a qeybaha ugu xeesha dheer afmaldaha. Sarbeebta waxaa loo adeegsadaa si qoto dheer oo fahankeedu kooban yahay. Sarbeebta inteeda badan waxaa wax isku weydiin jiray maasayahanka istijaabinaya ninka kale garaadkiisa tijaabinaya macnaha, iyo dhalinyaradu markay gayaankooda xuleyn. Tusaale ahaan, inan baa ciyaar ka heesaysa, waxay tidhi: "Saddex maarahood sheeg, adhi sabool si loo dhaqo, sac gabnaa caanihii si loo lulo." Balo fiirso: adhi sabool si loo dhaqo, sac gabnaa caanihii si loo lulo, nirsar gacan si loo wado, saafiyay bal ii sheeg. Oo xagga hore saddex maarahood sheeg. Macnaha waxaa halkan aad ka arkaysaa su-aal baa ku jirta. Saafiyey bal ii sheeg. Su-aashaas baa waxay inoo sheegaysaa, haddii ay su-aashaasi soo gasho, su-aal furfurid u baahanna ay tahay, waxaad fahmaysaa afmaldaha meeshaa la adeegsaday inuu yahay. Haddaba fiirso, sarbeeb. Gabadhi way jawaabtay: "Adhi sabool si loo dhaqo, sodohdaa isaga dhiib, sac gabnaa caanihii si loo lulo, saddex subax isgaadhsii, nisar gacan si loo wado, gaduu doonaba u samee." Markaa tilmaantay bixinaysaa: adhi sabool si loo dhaqo, sodohdaa isaga dhiib, sac gabnaa caanihii si loo lulo, saddex subax isgaadhsii, iyo taynaga maqan oo nisar gacan si loo wado, siduu doono u yeel. U fiirso, soo daa wixii jira haddaad saafi u baahnayd. Macnaha waa gabadha magaceedii oo inantii baa jawaabtan bixisay. Innagu jawaabteeda macna inooma samaynayso afmaldaha ku jira, laakiin marka aad meeshaas su-aal ku aragto, afmaldahaa lagu weydiiyey ee su-aasha ay ku jirtaa waa sarbeeb. Haddaan idhaahdo ka waran: "Almiskoodiyadeediiyo gelihii harawaadiyo gurays beelaha yaalla, galab buu isu maraaye ma daruur gudgudaa." Almiskoodiyadeediyo gelihii harawaad iyo gurays beelaha yaalla, galab buu isu maraaye ma daruur gudgudaa. Labadaas su-aalood faraqa u dhexeeya, midi waa su-aal u baahan ka jawaabid, midna waa su-aal aan u baahnayn ka jawaabid. Oo markaa tixaha faraska lagu ammaanayo su-aasha soo gasha waa eekeeya su-aaleed, laakiin tan su-aasha soo gashay waa su-aal sarbeeba. Tusaalaha saddexaad ee sarbeebta: wax socodka diinka leh, dabayshana ka orod dheer, aan daalin ii sheeg. Maxaad aragtaa halkaa? Su-aal bay ku xidhantay. Wax socodka diinka leh, dabayshana ka orod dheer, aan daalin ii sheeg. Macnaha jawaab baa la rabaa oo waxaa sidaa sifahala la rabaa. Laakiin hadduu yidhaahdo diraacaha wacdigoodana, haddaba fiirso, diraacaha wacdigoodana wanan baan u qalaayoo walanja wanan baan u qalaayoo walanqaan u jaraaye, ma wadaad marti ah? Hadday su-aashaasi halkaas soo gasho, diraacaha wacdigoodana wanan baan u qalaayo walanqaan u jaraaye, ma wadaad marti ah? Macnaheedu waxa weeyaan waa eekeeye su-aaleedta. Qaybta eekeeyahan ugu tegi doonaa, laakiin su-aasha sarbeebta ahi waa su-aal jawaab u baahan. Wax socodka diinka le, dabayshana ka orod dheer, oon daalin sheegaye, diirigama saarno dayaxina weeyaan.
Waa dayaxa xawaaraha ku socda haddana inuu gaabinayo la moodo. Ruux meeluu aado waa tusaalaheennii shanaad ee sarbeebta ahaa. Ruux meeluu aado oo aanu raafka dhiginoo raaxiyo wanaagiyo risiquu ka dheefsado, marna rubad gu'iisiyo oo libaaxa raanta leh rubad gooye, oo libaaxa raanta leh rubad gooye ii sheeg. Ruux meeluu aado aanu raafka dhiginoo raaxiyo wanaag iyo risiquu ka dheefsado, marna rubad gu'iisiyo oo libaaxa raanta leh rubad gooye ii sheeg. Waa su-aal. Qof meel aanu tegin taga, haddoo fiirso, oo marna raxaraad kala kulmo iyo dhibaato, marna uu kala kulmo wanaag iyo waxyeelo, wanaag iyo waxtar. Bal ii sheeg buu leeyahy. Ruux meeluu aado, jawaab buu bixiyey. Haddaan raadso weedhaa waa run waxaan ahaynoo riyo aad ku aragtay. Muhiimadeennu inagoo arday maskaxda ku haya, jawaabta uma baahnin, laakiin mar walba waxaanu u baahan nahay waa su-aasha. Afmaldahaa ay su-aashu soo galaysaa waa sarbeeb. Waxaad maskaxda ku haysaan duurxulka iyo sarbeebta faraqa u dhexeeya inay tahay su-aasha, maadaamoo labaduba laba dedan ay yihiin. Oo duurxulka halka gabadh iyadoo laga hadlayo gamaan iyo geel laga soo gelinayo, ay duurxulka tusaalayaashiisa ka mid yihiin: adaan jaallahay samatarow kula jalbeebtaaye, jidyaqaan tolkaa ahi dhulkuu kula jifeeyaaye, darmaantii aan geelii ku jaray iga jaqaafowday, haddaan jare ku weecweecin laa ii jid bixi weyday, haddaan xero fardaha ula jari laa jaahiluran weeye, xaggaan ula jihaystaa xakamahan jalamle guudkayga. Tan uu leeyahay darmaantii aan geelii ku jaray waa duurxul afmaldaha halkaa ku jira, waayo gabadh buu ka hadlaya, gabadhii aan geelii ka bixiyey buu ujeeda. Sarbeebtuna waa qaab su-aaleed. Markaa sarbeebta iyo duurxulku waxay ku kala duwan yihiin, midna su-aal bay leedahay, midna hadalku wuu dadan yahay. Labaduba iyagoo dadan bay mid hab qaab halxidhaalaha u dhacdaa. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha sarbeebta: tiro siman sagaal tuur soddonkeen sideed hoo, bal suure wixii hadhay maso'baa masaanba. Waa su-aal furfurid u baahan. Waxaa ka mid ah sarbeebta tusaalayaasheeda: seed geel ma hilibaa, saka adhi ma xoolaa, fardhaxaad ma suulbaa, sakaraad ma loolbaa, biyo sare u jeedaa halkeebay ku sugan yihin. Waa sarbeeb baas. Marka faraqa u dhexeeya duurxulka iyo sarbeebtu waa midna su-aal bay ku dhammaataa, midna su-aal ma leh. Waxaynu u gudbaynaa shareere. Waxaan idinku idhi arday, ciwaanku waa nuxurka casharka. Ereyga shareere macnihiisu waa maxay? Shareere marka la qeexay waxa la yidhaha shareeruhu waa qaabka ugu sarreeya ee isu eekeysiinta laba humaag. Shareeruhu waa qayb ka mid a afka maldahan. Shareeruhu waxa uu aad ugu dhow yahay duurxulka, halkase yeeshee inta badan waxaa shareeraha loo adeegsadaa marka qofka lala hadlayo, marka qofka lala hadlayo marka qofka lala hadlayo hadalka loo hambeynayo si uu ula soo baxo waxa looga jeedo. Qeexid kale aan idiin sheego anigoo soo koobaya: shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee isu eekeysiinta laba shay la isugu eekeysiiyo. Waxay isu eegyihiin qaybta la yidhaahdo eekeeyaha oo ay wax ku kala duwan yihiin, siday duurxulka iyo sarbeebtuba waxna isaga ekahayn waxna ugu kala duwanayn. Shareeruhu haddaan imanka ku idhaahdo Caashe waxay u socotaa sida hooyadeed, Afaltaha halkaa la adeegsaday waa eekeeye, waayo Caasho iyo hooyadeed waxay isaga eegihiin socodka oo keliya. Haddaanse idhaahdo Caashi waa hooyadeedu halkan taagan, afmaldaha la adeegsaday waa shareere, waayo Caasho iyo hooyadood meella kuma kala gedisan. Tusaalahan u kaalay: calool jilicsanaa carruurtayda aabbahood intuu i canaantay buu haddana Caasha luul i yidhi. Waa daba fiirso: calool jilicsanaa carruurtayda aabbahood intuu i canaantay buu haddana Caasha luul i yidhi. Waxaa meeshii ku wada jira isagoo canaan iyo afxumo ay ka tirsanaysay, haddana naxariis iyo nugeyl ay ku tilmaamayso iyo calool jilicsanaan. Waddada loo maraa wadyaalaaye, Wardheer dal wanaagsanayda. Labada waxee la isku eekeysiiyey meesha ku wada jira waxa weeyaan wadka iyo colaadda. Waddada loo maraa wadyaalaa, Wardheer dal wanaagsanayde. Dee wadku wax la arka ma aha, mowdkuna wax la taaban kara ma aha, laakiin colaadda Wardheer taallaa waa tu qurgooyo uuna buu leeyay. Wuxuu meesha ku shareeray oo ku qarsoon oo ku jiraa waa wadkii iyo colaaddii deegaamadaa taallay. Waana tixdan xilliyada la tirinaya waa xilliyadii geela la kala dhici jiray, xoolaha la kala qaadi jiray. Tusaalaha saddexaad: nin saboola iyo awrba way sibiq dhaqaaqaane, labadaba haddaan seeta celin socod ma daayaan. Labada isku eegay meesha ku jira waa ninka saboolka iyo awrka. Waxay iskaga eegyihiinna waa socodka. Mae qofku markaanu had iyo gooraale hawl u taalla iyo wuxuu qabta iyo arrin uu ku toosaa jirin, waata la ydhaa waraabo dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Ninka bilaa camalkii meel kasta wuxuu u aadayaa inuu shaqo ka soo helo ama ka soo raadiyo ama wax ka soo qabto. Markay gacantiisu marhantahay wuxuu ku shaqeeyaana jirin. Deedna wuxuu leeyahy nin saboola iyo awrba way sibiq dhaqaaqaan. Awrkuna waa awrka xoolaha ahoo weliba ka reerka jooga ee rarayga ah haddaan la seetaynin ama la dabrin, dee geelii foofay buu ka daba tegaya. Labadaba haddaan seeta celin socod ma daya. Ninkana waxaa joojin karaa waa shaqo iyo camal iyo hawl iyo wuxuu ku foofo. Awrkana waxaa keliya joojin karaa waa seete iyo dee dabarkaa lagu xidhayo. Marka waxa la isku ekeysiinayaa ay iskaga eegyihiin, ay iskaga shareeran yihiin waa dhaqaaqa iyo socodkaa fudud. Higloy timahaaga hawdka ah wixii ku hallaabo lama helo. Higladu waa geed magacii, laakiin halkan wuxuu ku jiraa gabadh magaceed, oo inuu geed magacii yahay wuxuu ku jiraa hees hawleedda lo'da. Lo'da marka heesaha loogu heesay ka mid tahay: marka hereer dumo ee hallaya qudho ee hadhyaro qudhac hoosta ka engego ee higlada bari habla diirtaan adaa hoogaya halkaad hadh u dayan baa lo'da loogu heesaa. Halkan laakiin magac gabdheed buu imika ugu jira. Higloy timaha wuxuu isu ekeysiinayaana waa dhirtaa kaynta ku taalla iyo gabadha madaxeeda timaha ku yaal weeyaan. Labada waxaa isku shareerana la isku ekeysiinaya, maadaama nidhi shareeruhu waa isu ekeysiin qalab iyo qaabku ka maqan yahay. Eekeeyahaynu markaynu marayno qalabka iyo qaabka ku sifayn doonaa. Higloy timahaaga hawdkaa wixii ku hallaaba lama helo. Afmaldaha ku jira waa shareere, halkay isaga eegyihiinna waa hawdka oo u jeedo meel dhir badan leh iyo gabadha timaheeda. Tusaalaha shanaad ee afka maldaha shareeraha: geeluba ugaasoy kolkuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, haddii aan inaadeeroy ku idhi soo ma urugootid. Waa shareere, laakiin maxaa isku shareeran baa isweydiinay. Waxa qarsoon wixii isku ekaa. Raagowgaas wuxuu yidhi geeluba ugaasoy kolkuu ayda miranayo, markuu geelu kaynta daaqayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo. Abeerka waxaa la yidhahdaa hal markay ugu yar tahay 8 jir ku dhasha. Geelu 4 jirna wuu ku dhalaa, 4 jirna wuu ku rimaa, 5 jirna wuu ku dhalaa. Hasha xilligii ay ku dhali jireen dhaaftaa abeer la yidhaha. Leeyahay geeluba ogaasoy kolkuu kaynta ku jiro, kaynta daaqayo, hashiyo nirigta isdhalay hadday is arki waayaan wuu isu ololaa. Ololku waa cod ka mida codadka geelu marka uu wax tabanayo. Hashu marka ay nirigteeda weydo ayay oloshaa. Marka uu geelu haraadanyo biyo u baahan yahayna wuu ololaa. Sideer buu leeyahay.
Geeluba ogaasay kolkuu ayda marinaya abeerkiisa naaxiya, hadduu aaranku iswaayo isaguwa ma kala aamusay, way isu olol. Maxaa meesha ku shareeran? Aniguna markaan adiga ku arki waayo ma aamuse eh, sidaa ay ahaashu nirigteeda oo olol iyo cid ugu daydayeyso ayaan anna adiga kuu daydayaa. Shareeraha meesha ku jira waxa weeyaan baadigoobka, sida geelu hadduu iswaayo isu raadiyo, inaan haddaan anna adiga ku arki waayo aan kuu baadigoobo, ama raad iyo socod aan kugu raadiyo, ama weydiin iyo heblaayo meeda iyo afka hadal aan kugu raadiyo. Tusaalaha lixaad: waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele, waa dhagax naf loo hayjadaa dhigay Ilaahay, haddii aanu Dhadhaab adag ka bixin laguma dhaateen. Haddaba fiirso, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameel. Sidig waxaa la yidhaha laba halaadoo nirig keliya ka dhaxayso. Markaa nirig bay hashi hal bay nirigteedii baktiday, si aan caanaheeda dee caanaheeda oo looga faa'iidaysto aanay u gurin ayaa nirig kale oo ay hashii dhashay joogtaa lagu tolaa. Deedna waa laba halaadoo nirig keliya ka dhaxaysa, laakiin waa geel uun. Waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameel, waa dhagax naf loo hayjadaa dhigay Ilahay. Haddaba waxay isweydiin leeyihin, tuducan koowaad maxaa ku shareeran ee ku dhex jira? Waxaa ku shareeran uu isku ekaysiinayaa lafta dhabarka iyo geela. Deedna wuxuu leeyahay geelu waa laf dhabarta nolosha bulshada. Waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele, geelu waa laf dhabar, waa dhagax naf loo hayjadaa dhigay Ilaahay. Hayjad waa la oomane, meel bilaa biya. Tuducan labaadna wuxuu isku ekaysiinayaa adkeysiga geela iyo adkeysiga dhagaxa. Dhagaxu ma haraado, ma gaajoodo, cadeedi ma damaqdo, dhaxani wax ma yeesho. Geeluna intaas buu kala mid yahay buu leeyahay. Marka waa shareere, wuu isku shareerayaa tuduca sare geela iyo faa'iidadiisu iyo faa'iidada lafta dhabarku bini aadamka u leedahay, labadaasuu isku shareeraya. Geelu waa laf dhabarta bulshadu leeyahay. Tuducan labaadna wuxuu isku shareerayaa adkeysiga geela iyo adkeysiga dhagaxa. Dhadhaab adag haddii aanu ka bixin laguma dhaarteen, laguma dhaateen, lama jeclaysteen haddii aanu geelu meel kastoo qarfaa marayn. Waa tii gabaygii ku jirtay una Nuur Fadal, waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo waa dheeman iyo luul ku jira dhib iyo aafaad. Marka halkan uu leeyahay waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameel, ayuu ninkaasina ka lahaa waa dheeman iyo luul ku jira dhib iyo aafaad. Geel iyo dheemankuusu ekeysinay isku shareeri. Cutubkeennin afka maldahan iyo qeybtiisii labaad halkaa ha inoogu joogto. Waa inoo qeybta saddexaad iyo haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.